الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada muxaadaradeeni qeybtii labaad oo inii soo gudbinayo walaalkiin Sheekh Warsame, Sheekh Maxamed, Sheekh Macalin, Sheekh Cismaan. Runtii muxaadaradeena maanta haddii aan ka hadlo, waxay ku saabsan tahay dhalinyarta iyo Facebooka. Walaalayaal, dhalinyar markaynu ka hadlayno ma aha wax lagu soo koobi karo midhidho, waa barnaamij aada u ballaadhan. Run ahaantii dhalinyar markaanu leenahayna waa dadka qofka bini-aadamkii inta uu xoogga leeyahay ee uu mustaqbalkiisa iyo maxayday waayo aragnimadiisa iyo xooggiisuba ay dhamaystiran yihiin iyo caqligiisuba. Waxaan ka hadli lahaa maxayday maanta dhalinyarteenii wadankii. Horta xooggii wadanku maanta u baxay intiisii badnayd dibadahaasaa la wada jiraa. Markaad eegto waxyaabaha qaar, horta waxaa kaa yaabinayaa dee qofku waa la tegaa, waa la socdaa, waddan shisheeyena waa la tegaa, laakiin waddankaaga ayaa wax lagu soo ceshadaa. Laakiin maanta haddaad eegto dhalinyartii, runtii wallaahi waxaynu ay dhaafsannahay markaynu runta ka hadalno caqiidadeennii. Bini-aadamkuna markuu caqiidadiisa dhaafo, run ahaantii dee waa qof liita. In walaalayaal, waxa fiican inaynu wanaagga isku sheegno, waayo waxa ugu fiicaneed bini-aadan qof bini-aadana siin kartaa waa adigoo naar uga diga, taasi ood Ilaahay agtiisa ajar aad kaga helayso, qofkaasina noloshiisu ay noqonayso mid ka badbaada cadaabta Alle subxaanahu watacaala. Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, run ahaantii maxay waa inaynu ka faa'iidaysanaa intaynu dhalinyarta nahay, waayo hadhow dad waaweyn baynu noqonaa, waynu cuslaanaynaa, tii Ilaahay baa iman kartaa. Markaa eeg, bini-aadanku horta waxa weeyaan inuu qofku uu garto meesha uu ku socdo iyo waxaan uu u nool yahay. Ila xayawaanka waxaanu dhaannaa waxa weeyaan waa fikir inaynu keenno. Inagu bini-aadan baynu waynu fikirnaa, laakiin xayawaanku ma fikiraan. Laakiin haddii aad fikri weydo, dee walaal xoolo caadi unbaad tahay. Yaa dee xooluba ma fikiraan, kuwaas unbaad la mid tahay adna. Waa markaa waxaan sheegi lahaa walaalayaal, horta dee dariiqa Ilaahay aynu ku soconno. Run ahaantii anigu waxaan jeclahay inaan mar walba walaalahay aan wax u sheego, weliba dhinaca khayrka, iyadoo dee aynu mararka qaarkood dhalinyarna aynu kaftami karno dee wuxuu ahaa Facebooka ya. Markaa waxaan jeclaan lahaa inaynu wanaagga garanno walaalayaal, oo aynu waddankeena hagaajisano, oo aynu nolosheena hagaajisano, oo aynu waalidkeena ixtiraamno, oo aynu dadka naga waaweyn ixtiraamno, oo aynu asxaabteena ixtiraamno, oo aynu dad fiifiican noqono oo dee mustaqbal fiican samaysan kara, aakhirana meel fiican ku hagaagi kara. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa muxaadaradeena maanta, anigoonan jeclayn inaan waqtiga inaga lumiyo, balse aan jeclahay inaan inii faa'iideeyo, aynu wax isku darsanno, wax isku sheegno, khayrka Alla subxaanahu watacaala aynu isku boorino. Waxaan inaga tegayaa, waad mahadsantihiin aada iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo qeybteena dambe ee maanta maanteeda kale hadduu Alla idhaahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala ina gaadhsiiyo. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin, waan salaamaya.